Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka ayaa akhrintii labaad marsiiyey Golaha Sharciyeedka Minhadda Caafimaadka Qaranka, siduu warkaasi inoogu faahfaahinayo wariyeena Cabdulaahi Sheekh Doon.
Kalfadhigii shanaad kulankiisa 10aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa waxaa la horkeenay akhrintii labaad hindisharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, kaasi oo wax ka beddel iyo ku daris lagu sameynayey. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo labadiisa ku-xigeen. Axmed Macalin Cumar, guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee hindisharciyeedkan uu soo maray.
Mudane guddoomiye, marxaladaha uu soo maray hindisharciyeedkan Golaha Mixnayaasha Caafimaadka Qaranka 28-dii bishii Abriil ilaa 2-dii bishii shanaad 2019-kii, guddigu isaga oo kaashanaya garyaqaanada aqalka sare wuxuu qodob qodob u akhriyay hindis sharciyeedka, isaga oo ka tashaday sida ugu habboon ee looga shaqayn lahaa hindis sharciyeedka. Marka uu gebagabeeyey akhrinta, guddigu wuxuu isla gartay in loo yeero Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada si wax looga weydiiyo hindis sharciyeedka meelaha caddaymaha u baahan. Mudane guddoomiye, 11-kii bishii shanaad 2019-kii, guddiga isaga oo kaashanaya garyaqaanada ayuu kulan su'aalo weydiin ah la yeeshay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, 16-kii bishii shanaad 2019-kii, waxaa kulan farsamo yeeshay sharciyaqaanada ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo sharciyaqaanada aqalka sare, kulankaas oo ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare iyo qaar ka mida sanatarada ayaa su'aalo iyo talooyinba u soo jeediyey guddiga horumarinta adeega bulshada ee baarlamaanka aqalka sare.
Sharcigan inuusan ku jirin xayndaabkii awood qaybsiga ee labada heere dowlad goboleedyadu kala lahaayeen, oo awooddan ay leeyihiin adeegan caafimaadka iyo waxa lamidka ah, sida qodobka 52aad ee dastuurku uu qeexayo, dowlad goboleedyadu ay leeyihiin.
Waxaan u baahannahay golayaasha wasiirada maamulada ka jira, wasiirada caafimaadka ah, tala ma siiseen?
La tashiga maamulada iyo dowlad goboleedyada, xirfadlayaasha iyo wasaaradaha iyo golayaasha sharci dejinta ee qaabilsan, maxay ahayd toole, arrimaha caafimaadka inaad la tashateen. Marka haddaad la tashateen, yaad kala tashateen? Habraac noocee ah ayaad u marteen? Ma la gaa dadkii ma gaaray sharcigan oo aragti ma ka keeneen?
Gabagabadii, Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah guddiga horumarinta adeega bulshada ee baarlamaanka aqalka sare ee dalka ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay beddelka ku sameeyeen iyo kuwa ay ku soo dareen.
Marka guddiga muxuu ku sameeyey? Marka waxaanu sameynay wax ka bedeli, wax ku darid iyo wax yani ka dhimid oo ah dib u habeyn qaab qoraalka hindisa sharciyeedka, kordhin nuxur iyo erayo, hagaajin erey bixin ah, tirtirid nuxur ama erayo, kala horumarin qodobo iyo faqrado, isku bedel xarfo iyo lambaro, soo kordhin qodobo cusub. Yacni guddigeen intaasuu ka shaqeeyey. Waxyaabo badan waa ku kordhin, waxyaabo badan waa ka dhinnay, waxyaabo badanna waxaan u bedelnay maaragtay qaabka u qornaa si kale u qornay. Marka qaabkaasaa maanta aan kusoo xaadirinay oo ahaa yacni akhrintiisii labaad.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiga telefishinka SBC, Muqdisho.